Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Adduunyada kama dhammaato walwal, murug, ham, qam kama dhammaato, lianna iyadaaba saas u samaysanba. Maanta waxaan jeclahay inaan kula wadaago duco waddada ugu fiican oo murug markay kugu dhacdo farxad kugu bedelayso. Dhibaa kugu dhacay, dhibkiinuu kaga tago, farxad kugu bedelmaayo. Nebi Maxamed sala Allah tabiib alquluub, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam tabiibka ah ayaa noo sheegay. Ducada maxay tahay? Cabdullaahi bin Mascuudaa wariyey, Imaam Axmedna wuu soo saaray, waana saxiix. Ducada Rasuul sal slam wuxuu yidhi: qof ma jiro addoon ku dhacday ham ama qam, murug, walwal, wixii ku dhaco, kadib ducadan soo socota aqrista. Hadduu aqristo, Ilaahay murugtii walwalkii inuu ka qaado ayuu wuxuu ugu bedelaa khayr, farxad, wanaagka ugu bedelaa. Ducada haddaba maxay tahay? Waa duco aad u qiimo badan, soo maahan? Ha ahaatee wayna gaaban tahay, ma dheero. Saasay tahay, hadallo macaan ay tahay. Ducada wuxuu ku bilaabaa, fiiri: Allaahuma innii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Ducada intaas waa ducada. Waxyar haddaan taataabanno, waxayba ku bilaabaysaa allaahumma inii. Waxaa qiraysaa bidaayadii, waxaa qiraysaa Ilaahayoo addoonkaaga ahay, aniga keliya maahan, addoonkaagana wuu i dhalay, amadaada addoontaadana way i dhashay. Yacni aniga dhanba addoon ibna addoon ahay, adaana addoon ku ahay. Sharaf waaye. Ilaahi subxaana wa tacala markuu Nebi Maxamed ammaanayay, subxaana aladii asra bicabdihi, addoonkiisa. Addoonnimo sharaf waa ina Ilahay addoon u noqotid. Waxaa ku bilowday marka allaahuma innii cabduka ibna amatik, naasiyatii biyadik, maadun fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk. Ilaahay waxaa ku weydiisanay marka intaas tireed as'aluka bikulli ismin huwa lak. Ilaahay waxaa ku weydiisay magacyada. Ilaahay wuxuu le ism oo ismi alacdam la yidhaaho. Qofkii ku weydiisto wax allaala wuxuu weydiisto waa la siinaa. Yaa yaqaano? Allahu aclam. Adiga laakiin waxaa leedahay asaluka bikulli ismin huwa lak, magac kasto oo adiga leedihid, anzaltahu kitaabka Qur-aanka haddaa ku sheegtay, ama Nebi Maxamed gooni ugu sheegtay, ama addoon kalaa gooni u bartay, ama dad bambarinoo cilmi algheyba agtaada ku qoratay, aan kugu weydiisanaa Qur'aanka rabiica qalbi, deji Qur-aanka qalbigayga, nuura sadrii ka dhig, hamigaan iga qaat, murugtaan iga qaat. Intaas kaliya waa ducada. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi qofka intaas ku ducaysto, Ilaahay boos kasto hami kasta haayo wuxuu ugu bedelaa khayr iyo farxad ugu bedelaa. Waa duco aad u qiimo badan, soo maaha? Oo aad u gaaban oo aad u macaan. Wallaahi waa markaad aqrinaysid waa macaankeedaa dareemaysaa, laanna waxaa qiraysaa inaa addoon tihid uu Ilaahay ku leeyahay, uu meeshuu rabana ku geynaayo, amarkaaga dhanne Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta inuu ku haayo. Soo ducaadu qiimo badan waaye. Ha iloobin maalin mar kastuu murug ku hayso, walaalaha kalena usoo gudbay. Wallaahi waxaa jirta malaayiin murug haysato, ham haayo, haddii intaan keliya aqri lahaayeen dhibka uu ka tagi lahaa. Adiga caawi marka, walaalaha usii gudbi. Jasaakum Allah khayr. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu siiyo sacaada iyo farxad iyo walwalkana inuu naga qaado, jannadana nagu kulmiyo. Jasaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.